Jira qofka saaxirka ah calaamaad lagu garto inuu saaxir qofkan yahay, calaamaad lagu garto. Mar haddaad u tagtay oo tiraada kaalib oo daawo aad ka damacday, calaamaad lagu garto ayaa jira. Rubama waxaa laga yaabaa qofka markaa u tagtay inuu kaa dalbo sifaad gooni ah, shay sifo gooni leh, ama maro sifo gooni leh, ama neef xoola ah oo sifo gooni leh, ama shay sifo gooni leh inuu kaa dalbo inaad keentid. Qofkaasi waa kaahin saaxira wey, iska ilaali. Neefka waxa laga yaaba markaad keentay gooni sifada goonida ahaa inuu gowraco, magaca Ilahi inuusan ku sheegin. Rubama waxaa laga yaabaa neefka dhiiggiisii inuu dhex geliyo, yacni haddii alla kuuraya qofkaani meelaha uu ka xanuunsanayo, neefka dhiiggiisii marmariyo, ama mare uu qofka neef yani qofka xanuunsan uu leeyahay intuu dhiiggi ku yani mariyo ku ka buuxiyo, inuu meel cidla oo goda ku tuuro. Waa qof saaxirkaas, ku daaweyn mayo, Ilah baad uga fogaanaysaa. Ama haddii alla kuuraya waxyaalo kale ee xirxiran iyo waxyaalo lasoo dabagediyey iyo xuruuf aan la fahmayn macnahooda ama la gogooyey inuu meesha ku akriyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo qofka saaxirka ah, inuu ku yidhahdo muddada noocaasa biyaha noocaasa gacanta ku hay, waad caafimaadaysa. Hadduu sidaa ku yidhahdo, waa saaxirkaas. Rubama waxaa laga yaabaa magacaada inuu sheego, ama magaca hooyada, ama magaca aabbaha, ama magaca beledkaada, ama mushkiladaanay sababta ku imaatay, sixirkaan ku haya ama ishaan ku haysa, waxaan ku haya, sababta ku imaatay inuu mararka qaarka wax qeyb kaaga sheegaa laga yaabo. Waa saaxirkaas, leanna jinka u warramaya. Jin baa laana qof walba leeyahay, sida rasuulkeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jinkaada adiga kugu jiraa u warramaya xilligan waxay ku soo gaareen, magacaadu u sheegaya, laanna wuu yaqaanaa, wuu kula socdaa. Marka waxaad adiga moodaysaa wax yani qof halisa oo wax badan og, laakiin waa beenaalolo, jinkuu la shaqaysanaya adiga kugu jira. Rubamaa inuu ku siiyaa laga yaabaa warqado ama caleemo, waxyaalo uu ku qorqoray oo ku yidhahdo kuwa intaad tuntid cab. Qofka saaxirka yani calaamadiisu aad iyo aad bay u tiro badan yahay, culammaduna ay sheegeen, kutubta ay ku sheegeen. Marka qofka noocaas haddaa aragtid, ama maalin hadduu ku weydiiyo, maalin heblaayo uu ku weydiiyo, maalin magaceed hadduu ku weydiiyo, ama usbuuc magaceed ku weydiiyo, ama sanad magaciis, ama bil magaceed uu ku weydiiyo, ama uu ku weydiiyo haddii alla kuunaya wax waxaad soo guursatay, imise soo guursatay, see u furtay, maxaa ku furtay, maxaa isku khilaafteen, waxa uu ku weydiiyo, yani howlahaas hadduu u dhex galo qofkaas waa qof saaxira. Ibtacid canhu, iskaga fogow, ku kalsoomi. Kaana cilaaj ku siin mayo. Maxaa yeelay wuxuu raalli gelinayaa shaydaanka kugu jira. Shaydaankaada markay raallinimadan waqtigeeda dhammaado, masna cudurka kugu soo noqonaya. Laakiin sifada sharciga Ilaahay uu tilmaamay ee laskaga tufo, ayadoo daawadeeda waa daawo aan yani ka dambeyn cudur, insha Allah, haddaa wadadeeda u martid.